بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 173aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad, wuxuu ku egyahay aayadda 178aad buu ku egyahay min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay oo ka bilaabanayaa reer Bani Israa'iil oo kitaabkii Towreed ahaa la siiyey oo qaata la yidhi oo diiday. Buur inta lasoo fujiyey baa korkooda la keenay, yidhi qaata, haddii kale waa laydinku ridayaa. Markaasay yidhi qaadanay, haddana way ka baxeen. Markii dambe waxaa ku xiga Nebi Aadam carruurtii uu dhalay oo dhan oo kulligood dhabarkiisa mar inta laga soo wada saaray iyagoo quraanjo yar yar aada moodid, haddana mid walba wixii uu dhali lahaa haddana laga soo saaray mar labaad. Markii hore Aadam baa laga soo wada saaray dhabarkiisa kulligood, wax alla wixii Ilaahay abuuray oo abuuri doono oo ilmo Nebi Aadam ah. Haddana ruux walba oo bani aadam ah wuxuu dhali doono ayaa haddana laga soo saaray dhabarkiisa. Markaasaa Ilaahay intuu isu keenay buu markhaati geliyey oo Rabbigiin sooma ihi. Markaasay yidhaahdeen Rabbiga annaga ayaa tahay. Ilaahay baa markhaati geliyey, waxaana in rabbigooda uu yahay tawxiidkii baa ayaa la baraya oo ballan looga qaaday. Waxaana saas uu Ilaahay u yeeray si aanay u dhihin waxba nolooma sheegin oo khaafiliin baan ahayn, tawxiidba ma aanan ogeyn, ama aabbayaalkanaga waxay samaynayeen baanu iska raacnay oo jaahiliin ahayoo Ilaahay diiday awaamirtiisa, annaga maxaana laku cadaaya cudurdaarkaa si aanay ula imaanin. Saasaa aayaadka aan u caddaynayna baa Ilaahay yidhi, u faahfaahinaynaa. Marka kabacdina nin reer Bani Israa'iil ah oo diintii intuu bartay oo Ilaahay uu baray oo fahmay, marka kabacdina haddana ka noqday oo shaydaan uu diintii ka baxay kulligeedba ka dhex baxay oo shaydaan uu dabagalay oo shaydaan uu kaxaystay, kaas baa haddana Ilaahay noo sheegaya, kaasoo Ilaahay ku mithaaliyey ey inuu la mid yahay. Eygu markaad qaado iyo markaad erido iyo markaad daysaba waa uu hiraanhiraya oo carabku laalaadinaya. Kana haddaad wax u sheegtay haddii kaleba, haddaad waanisa haddii kaleba, isku mid baa Ilaahay lihi subxaana wa tacaala. Mathalkaasna waxaa la mid ah dadka Ilaahay iyo aayaadkiisii beeniyey baad mathalka iyo tusaalahaas xunna ayaa la mid ah baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Ruuxii Ilaahay hanuuniya ayaa hanuuna, ruuxan Alla hanuun la damcinay waa ka khasaaray oo cidima hanuunin karto. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus rasuul Allahi Muxamedow id wakti nataqnaa aanu soo fujinnay aljabala, buurtii Jabal Tuur ahayd aanu soo fujinnay, fowqahum fowqa Bani Israa'iila aanu keennay, dul qabannay, kaannahu asagood moodid jabalkii dullatun daruur aada moodid, daruur oo kale ayaad moodid baa dushooda la keenay. Wadan qaata la yidhi kitaabka Ilaahay Towreed ahaa. Wadannuu waxay u maleeyeen male adag oo dhab ah, waxay u maleeyeen annahu jabalku waaqicun kii dhacaya inuu yahay bihim ayaga uu ku dhacaya. Markaasaa la yidhi qaata, markaasay yidhi qaadanay. Wakhuduu qaata baa Ilaahay yidhi. Waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi baa Ilaahay yidhi, khuduu qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay ee Towreed ahaa, kitaabkii Towreed qaataanu nidhi reer Bani Israa'iil, biquwatin awood ku qaata, bijiddin waijtihaadin wa nashaad, dadaal iyo nashaad iyo awood ku qaata baa Ilaahay yidhi, awoodda qalbiga ku qaata oo aqbala. Wadkuruu xusuusta baa Ilaahay yidhi oo barta maa fiihi waxa ku dhex jira kitaabkaas oo caqiide ah oo aadaab ah oo amar ah oo nahyi ah oo xalaal ah oo xaaraam ah, barta baa la yidhi oo ku dhaqma. Lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tattaquuna cadaabka Ilaahay inaad ka badbaadaan ood Ilaahay ka cabsataan baad mudan tihiin. Intaasa reer Bani Israa'iil ayaa lagu yidhi. Ilmo Nebi Aadam oo ballan laga qaaday, Ilaahay uu ballan ka qaadayna waa kuwan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus rasuulullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti xus akhada uu ku qabtay oo ka qaaday rabbuka Rabbigaa min bani Aadama ilmo Nebi Aadam oo dhami uu ka qaaday, min duhuurihim dhabarkooda uu ka qaaday, min bani Aadam ay beddel ka tahay. Ilaahay markuu ilmo Nebi Aadam ka qaaday min duhuurihim dhabarkooda markuu Alle ka qaaday duriyatahum caruurtoodii Ilaahay markuu ballan ka qaaday baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, caruurtoodii oo ilmo Nebi Aadam dhabarkoodii laga soo saaray oo midkoodba midba ka kale dhabarkiisa laga soo saaray, mid walba marka kale dhabarkiisa laga soo saaray. Markaa ka bacdina jamiicu daalikana arrinkaas oo dhanna wuxuu u noqonayaa min sulbi Aadama baa laga soo saaray.
Fii suurati addarri, iyagoo suurad quraanjo yar yar oo cascas ama aada u sii yar oo kale ayagoo leh ayaa laga qaaday. Wa akhada calayhim alcahda alawal, ballantii horaa marka Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Muxuuna yidhi? Wa ashhadahum, horta wuxuu markhaati geliyey Rabbi. Carruurtii baa la markhaati geliyay, ilma Nebi Aadam oo dhan lasu keenay, Aadam dhabarkiisa wixii laga soo saaray iyo wax alla wixii ilmo Nebi Aadam midba ka kale uu uga dambeeyey uu dhalay ayaa la markhaati gelinayaa. Alas wa ashhadahum, wuxuu markhaati geliyey Rabbi calaa anfusihim, naftooduu markhaati geliyey. Muxuu yidhi markuu markhaati gelinayay? Alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn buu yidhi, Rabbigiin soo ma ihi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa anta rabbuna, Rabbiga annaga ayaa tahay wey. Balaa waa tahay, balaa anta rabbuna, Rabbiga annaga ayaa tahay yidhaahdeen. Muxuu saa u leeyahay? Liya'khuda calayhim alcahda, ballan inuu ka qaaday Ilaahay oo faqararahum calaa tawxiidihi, tawxiidkiisa inuu qirsiiyo ay ogolaadaan. Waa ballankii ugu horreeyey ilmo Nebi Aadam laga qaado. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, shahidnaa, iyagii baa leh, shahidnaa, markhaati baan ka nahay inaad Rabbiganaga aad tahay bay yidhaahdeen. Markaa ka horna maxaa Ilaahay soo saaray? Ilm Nebi Aadam, sida xadiis ku sugnaaday nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, markii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray dhabarkiisuu masaxay, waxaa ka soo dhacay wax alla wixii naf bani aadam Ilaahay uu abuuri doono oo caruurtiisa ah ilaa yowmi alqiyaama wixii soo bixi doono oo dhan buu Ilaahay ka soo saaray. Markaas haddana mid walba kii uu dhali lahaa dhabarkiisa Ilaahay ka soo saaray. Markaasaa la markhaati geliyey, Rabbigiin soo ma ihi? Markaasay qireen oo yidhahdeen, Rabbigaa nagaa tahay Allow, taasaana markhaati ka nahay. Maxaa sidaa Ilaahay u yeelay oo markhaati loo geliyey? Lialla an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydan dhihin yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, ictidaaran, idinkoo ku cudur daaranaya, inaydan dhihin innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa tawxiidkan iyo Ilaahay cibaadada oo loo gaar yeelo ghaafiliina, waaban halmaansanina, kuwo aan ogeyn oo jaahiliin ka abaan ah, maba aanan ogeyn, nalooma sheegin. Si iidan u dhihinbaa ballankaas laidinka qabtay, Ilaahay uu idinka qaaday, haddana uu idin markhaati gelay naftiini. Taas waa mid. Ow taquuluu, lianlaa taquuluu, haddana inaydan dhihin innamaa ashraka aabaa'unaa, si aydan ku cudur daaranin weeye. Aw taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydan dhihin tactadiruu, idinkoo cudur daaranaya, innamaa ashraka, waxaa uun shariig yeelay aabbaa'unaa, aabbayaalkanagii inbaa ballantii ka baxay oo shariig yeelay Ilaahay keyrkii caabuday, min qablu, qabla majii'ina, intaanan adduunkaba imaanin. Wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn duriyatan, carruur baanu ahayn, min bacdihim, ayaga gadaashood adduunka yimid oo aan warba ka haynin, annagana ayaga baan ku dayanay, raadkooda qaadnay. Afatuhlikunaa, miyaa nala halaagaya oo nala cadaabaya, nala ciqaabaya, bimaa facala almubtiluuna, kuwa baatilka sameeyey oo aabbayaalkanaga ah shirkiga ay sameeyeen miyaa annaga naloo cadaabaya? Si aydan u dhihinba haddana laidin Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar labaad tawxiidka idin qarsiiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala oo idin baray. Marka maxaa la marayaa? Ilaahay markii horto Nebi Aadam oo dhabarkooda ka soo saaray ilmo Nebi Aadam oo kulligood ah, ee haddana nin walba wuxuu dhali lahaa, wuxuu dhali doono fi lmustaqbal ilaa qiyaamaha laga soo saaray. Markaasaa la wada markhaati geliyey kulligood. Markaasaa haddana si aanay u dhihin aabbayaalkanagi, hadday yidhaahdaan aabbayaalkanaan ku dayanay, soo ballan laydinkama qaadin, ballan Ilaahay sooma idan qaadin, sooma idan aqbalin? Haah, haddaa markaa cudurdaar ma lihidin weye. Sidoo kale markaa ka bacdi haddana rusul baa loo soo diray ilmo Nebi Aadam. Rusushii baa haddana ballan labaad xusuusisay. Markaa saddex way ogaada, saddex ballan baa Ilaahay ka qaaday ilmo Nebi Aadam. Waa marka koobaada dhabarka Nebi Aadam marka laga soo saaray, haddana dhabar ayaga dhabarkooda laga soo saaray, kulligood waa laga qaaday, waa mid. Haddana mar labaad waxaa laga qaaday rusushii baa loo soo diray, waa mid saddexa. Mid labaad haddana fitradii Nebi Aadam, caruurta oo dhan fitradii islaamka ay ku dhalatay iyo haddana ku dhalan laga qabtayba haddana ku dhalan doonaa. Ilmo kasta isagoo islaama buu dhalanaya. Marka aabayaashii inbaa baadiyanaya ama hooyooyinkiisii. Waa kuwa rasuulka yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid kasta oo la dhalo oo adduunka yimaado oo ilmo Nebi Aadama isagoo islaam ah oo ballantii hore iyo islaamnimadii hore iyo tawxiidka hore uu Ilaahay uu ku qabtay Oo Ilaahay uu ka qaaday isagoo rumaysan buu adduunka imaanaya. Marka ama aabbayaashii ama hoyooyinkii iyo bii'adu ku noolyihiin baa bedelaysa buuri. Laakiin taas marka fitradii kow, ilmo Nebi Aadam markii dhabarka laga soo saaray, haddana kulligood haddana ballan laga qaaday waa laba. Rusushii in laga qaaday, haddana mar labaad ay xusuusiyeen oo rusushii ay u sheegeen xaqi, intaasoo ballan ah laga qaaday ilmo Nebi Aadam inay Ilaahay aqoonsadaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kadalika kamaa bayannaa haadihi alaayaati wagayriha, aayaadkan iyo kuwo la mid ah sidaan u caddaynay oo kale inbaanu nufasilu u faahfaahinayna u caddaynaynaa al aayaati aayaadku, lacallahum waxay mudan yihiin min Nabi Aadam yarjicuuna inay noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Alle aqoonsadaan bay mudan yihiin baa Ilaahay yidhi. Ninkii intuu diinta bartay ka dhex baxayba haddana la galay qisadiisii. Watlu akhri baa Ilaahay yidhi Rasuulullaahi Maxamed oo ummadda uga waran, calayhim calaa qowmika wa calaa bani Israa'iila wa calaa kulli insaanin, makhluuqa oo dhan uga warran baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naba aladii kii warkiisii uga warran u sheeg, aataynaahu aanu siinay oonu barnay, aayaatina aayaadkanagii aanu siinay oonu barnay, oo fansalakha ka siibtay sida abeesada ama maska u xub siibto oo kale, oo ka siibtay oo ka beri noqday, minhaa aayaadkii ka baxay baa Ilahay yidhi, ka dhex baxay kulligoodba. Oo fatabacahu shaydaanu, shaydaan marka uu dabagalay, shaydaan uu eryaday, shaydaan baa dabagalay. Fa kaana wuxuu ahaaday min alghaabiriina min addaaliina, kuwa baadiyoobay ka mid noqday baa Ilaahay yidhi, oo xaqii oo dhan diiday, toos oga dhex baxay buu noqday, nacuudu billaah. Walow shi'naa haddaan doonna baa Ilaahay yidhi, la rafacnaahu ninkaas kor baan u qaadi lahayn mansiladiisa iyo derajadiisii, bihaa aayaadkaana kor ugu qaadi lahayn, oo aayaadkaanu ayuu fahmi lahaa oo inta wuu fahmaye aayaadku ku dhaqmi lahaa baa Ilahay yidhi hadduu Alla doono. Waa ka Ilaahay yidhi aaya Qur'aanku: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay qolow kor ugu qaada, waa qolada ku dhaqanta, qolana hoosba ugu dhega, waa ku duleeya, waa qolada diida. Walaakinahu hase yeeshee, yani haddaanu doono kor baan u qaadi lahayn biha aayaadkana kor u qaadi lahayn. Walaakinahu hase yeeshee asagu akhlada maala wuxuu u leexday ila alardi, ila addunyaa wa ziinataha, adduunyo iyo ziinadeeda u leexday. Wuxuu ka tegey adduunyo iyo raaxadeeda iyo shahawaadkiisa u leexday, oo aakhire iyo camalkeeda waa ka tegey. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu, ninkaas hawadiisuu raacay, diintii ka teg, hawadiisuu dhab u raacay. Maxay hawadiisa doonaysaa waa sameeyey, maxay diidantahay waa ka tegey, diinoo dhan shaqo kuma leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: famathaluhu ninkaa tilmaantiisu ka mathali lkalbi, ey tilmaantiisu oo kale ayuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Eygu maxaa tilmaantiisu tahay? In taxmil calayhi haddaad qaaddo ama aada erido, yalhath waa carabku laalaadinaya, waana hiraahirayaa. Aw tatrukhu haddii aad ka tagto oo shib ka tidhaahdana, yalhath waa hiraahiraya oo carabku laalaadinaya. Ninkana saasuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Haddaad waaniso iyo haddaad waanada iska dayso oo shib ka tidhaahdaba, marnaba diintii qaadan maayo baa Ilahay yidhi, shaqo kuma laha. Ey hiraahir iyo carab laalaadin miyuu daynaya? Waa maya. Kaana diinta waane iyo diin iyo Alla kacabsi sidaasaan u qaadanayna. Haddaad waaniso iyo haddaadan waanin waa isku mid. Waa ka Ilahay yidhi oo kale: sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Haddaad u digtay haddaadan u diginba ma rumaynayaan, taasoo kaleu la mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika arrimaha lasoo sheegaya eyga lagu tilmaamay waxaa la mid ah mathalu lqawmi, qowmkii tilmaantoodii, aladiina qowmkii oo dadkii oo kadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey baa Ilahay yidhi. Kuwa aayaadkanaga beeniyeybaas ayagana eygaas la mid ee tilmaanta xun laga bixiyey. Ee faqsus u warran baa Ilahay yidhi, oo u qiso oo Qur'aanka uga warran, Qur'aanka qisooyinka uu sheegaya iyo arrimaha u kala dhigdhigaya u sheeg. Alqasasa qisooyinka oo dhan uga warran baa Ilaahay Rasuulullahi Maxamed, qoomkaagii iyo Yahuudda iyo khalqiga kale oo dhami uga warran, Qur'aanka tilmaamihiisa uu bixinayo uga warran baa Ilaahay yidhi. Lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay fikiraan baa laga yaaba ay mudan yihiin. Wixii Alla khayr u qoro baa kolley fikiraya oo kasoo noqonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: saa'a waxaa xumaaday. Weli mathalkii eyga lasii wadaa iyo gaaladii aayaadka Ilaahay rumaysay diiday, aayaadka Ilaahay diiday. Saa'a waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi mathalan alqawmu, qowm tilmaantiisaa xumaatay baa Ilaahay yidhi, aladiina kuwaasoo Kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka anaga beeniyey, oo ey lagu miithaaliyey, ay hiraanhiraya lagu miithaaliyey, carabka laalaadinaya oo kale, kuwaasaa tilmaantooda ay xumaatay baa Ilaahay yidhi. Wa anfusahum, naftooda ayay kaanuu ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulminaya. Gaalnimada iyo aayaadka ay diideen iyo kufriga ay ku kaceen iyo macaasida naftooday dulmiyeena, cid kale wax uma dhimin ba Ilaahay, waxna uma dhimin karayaan. Ilaahay wax umay dhimin, makhluuq kalena dembigay galeen loo qaban maayo, iyaga baan naftooda dulmiyey ba Ilaahay yidhi. Dulmigooda naftooda kusoo noqonaya, loo ciqaabaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man yahdi illaahu, Ilaahay ruuxa uu hanuuniyo oo Ilaahay uu waafajiyo hanuunka, fa huwa almuhtadii, asaga way kaa Ilaahay waafajiyey oo khayrka oo dhan Alla waafajiyey, kaa hanuunay wey oo Alla uu hanuuniyey. Waman yudlil, kuwa baadiyoobay, waman yudlil illaahu wey Ilaahay kuwa uu baadiyeeyo, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna fi dunya wa fi alaakhira, labada daaroodba kuwaasa khasaare ba Ilaahay yidhi. Ilaahay hana badbaadiyo. Dersigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.